TV show programkaniti markii uu marayay qeybaha dhexe, hal mar jawiga waxa uu noqday mid bedelan. Mowduucii meesha looga hadlayan wax aan ahayn yaa meesha soo galay. Gabadhanna iyadoo ka caraysan aabaheed waxa uu la doonayo, sida wax uu la rabo, maadaama iyada qanaaca aysan ku dareemeynin, si halhaleel waxa ay ku tiri: "Aabba, haddii xaafadda aniga aan kusoo laabto, ma waxaad doonaysaa saddexda si ruuxa oo hore kale sida aad u dishay anigana sidaasoo kale inaad ii disho, nolosha aad ii qoonsato?" Arrintanna maadaama ay arrin la yaaba noqotay, islaantii TV show programka daadihinaysay intay gabadha ku jeesatay waxay ku tiri: "Maxaa sida aabbaha oo la hadlayso? Maxay yihiin waxaaniti aad ku tilmaamayso? Warkaanna xaqiiqadiisa ilaa intee la aamini karaa?" Arrintanna haddii baaritaan lagu sii sameeyey, waxa ay noqotaba mid caddayntii wadato. Arrintanna waxaa bannaanka ay soo dhigtay oo gabadhan ay soo qarxisaba la dhihi karaa aabaheed fal hore uu sameeyey. 4 sano yaa lagu wareersanaa, laakiin caddayntii si fudud yaa lagu helay. Markii lasoo qabtay odaygaana, wax weliba afkiisiyuuba ka sheegay, caddeemihii uu sii faahfaahiyey. Waxaa markaa ku riixay odayga heerka dilka inuu u geysto saddexda ruux, maxaa kala dhexeeyana muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa. Balse intaan gudagelin muuqaalka, mar kale waxaan ku xusuusinaa in muuqaalkan like garayso ina share garayso. Haddii aad ka mid yihiin bahweynta nugu xiran, inaad nagu soo biirto. Waad ku mahadsantahay waqtiga ku bixinayso daawashada muuqaalkan. Aan gudagalno muuqaalkeena maanta. Horaantii bishii lixaad 2012-kii, xarunta booliska waxaa timid islaan haweeney ah oo xilligaasaytii tuhunsan, maadaama gabadheedii iyo ninkeedii la dilay, muddo 4 sanana ay weysan tahay. TV show program dhacda ka dhex dhacday in dhacdadaasaytii bal arrinteeda ay saameyn ku yeelan karto, maadaama ay jirtay in gabar TV show programka ka qayb galaysay aabaheedna goobta uu ku sugnaa. Xilligaasaytii gabadhu si halhaleel ay ku tiri: "Aabba, haddii xaafadda aan kusoo laabto, ma waxa aad doonaysaa sida saddex ruux oo hore aad u dishay iguna hanjibi jirtay in sidaasoo kale marka aad ii disho?" Islaantu waa ay garanaysay gabadha TV programka ka dhex hadlaysay aabaheed, waa ay taqaan, isku gobol yay ahaayeen. Gobolkana maadaama lagu waayay ninkeeda iyo gabadha iyadu ay dhashay, waxa ay bal tuhuntay arrintaasiti bal in istiri bal ama ninkaasiti dilayba. Booliskii ku tiri intay u tagtay: "TV show programkaniti daawada, bal waxa aniga aan tuhunsanahay in xaqiiqadeedu la ii baarayaan doonaya." TV show programkaniti waxaa la qabtay 17-kii bishii shanaad 2012-kii. Waxaana jirtay in TV show programkaasiti si isbuucla ah loo qaban jiray, hadba mowduucii la isdhaho dhalinyarada ihtimaamad ama muhiim uu leeyahay, xasaasiyaduu abuuri karaa, yaa mowduuc hadba inta lasoo doorto, yaa dhowr dhalinyaro inta lagu casuumo kale, yaa faaqidaad halkaasiti lagu sameyn jiray. Maalintaasiti waxaa ku badalsanay gabadhan oo lagu magacaabo Bargavi iyo sidoo kale wiilkan xiriirka kala dhexeeyo isaga la dhaho Sadiish. Labadanna dhalinyaro waxaa loo sii sheegaba in ay soo wadan karaan waalidiintooda, si haddii markaa mowduucan ay ka hadlayaan dhankooda waalidiintana aragtida ay ka qabaan ay u soo bandhigaan, si mowduuca uu sii ballaarto. Gabadhan lagu magacaabo Bargavi waxa ay soo wadatay aabaheed iyo hooyadeed, goobtii ay wada yimaadeen. Mowduucii ayaa faahfaahintiisa la galay in laga doodo. Mowduuca su'aalaha la isku weydiinayana waxa ay ahayd sida dhalinyaradu ay isku doortaan xiriirkooda, sida ay markaa ugu dadaalaan, waalidiintu sida markaa ay caqabad ugu noqon karaan xiriirkaas oo kale. Markaa miyay aqbali karaan waalidku, miyay diidi karaan, dhalinyaradu maxay go'aano qaataan, arrimo sidaasiti oo kale ayaa lagu faaqidi jiray. Waxaa jirtay in gabadhan lagu magacaabo Bargavi aabaheed oo la dhaho Murugan in uu kasoo horjeedaba xiriirka wiilkaniti kala dhexeeyo Sadiish, maadaama da'aad ahaan xilligaasaytina 17 iyo 18 da ahaan ay kala marayeen gabadhaniti iyo wiilka. Gabadha aabaheed waa uu dhaliilsanay wiilkaasiti, waxaana uu lahaa: "Gabadhayda mala doonayo wiilkaniti ardayga oo xiriir ay la leedahay, waayo laba qaawin isma qaadoo kale, ardayuu leeyahay," uu dhahay, "ma awoodi karo in nolosha mustaqbal ay dhistaan, iyagayaa hadda la caawiyaabo. Xiriir haddii ay sameeyaan, anigu gabadheyda mustaqbal wanaagsan yaa la doodaya la doonayo," aabbaha markaa ku doodaya. Waxaana adoogu uu ku gardhigtuu dhahay: "Anigu gabadheyda waxa aan kula talinayaa in waxbarashadeeda ay hormarsato, mustaqbalkeedana ay ka fikirto, jacaylkan iyo maalayacnigan arrimahan ay ka daba wareegayso In meesha ay ka baxdo. Waxaa jirtay in waqtigaas waqtiyadii ka horeeyey khilaaf uu jiray gabadhaneeti iyo aabaheed u dhexeeyey, heer uu gaaray xitaa in gabadhu goob guriga ka baxsan oo kale ay ku nooleyd, sababta ay iskhilaafsanaayeen aabaheed darteed, maadaama aabaheed uusan la dooneynin inankaneeti xiriirka kala dhexeeyo. Waxaa markaa ay ahayd arrintu mid cakiran. Waa la dooday, goobtii hadalla la isku dhaafsaday, ilaa heer ugu dambeynna markaa ay gaartaba in gabadhu ay ku tiraahdo: "Aabo, ma doonayo ani arrimahaneeti adiga daba wado, wiilkaana anaa ku qanacsan xiriirkiisa, waxaana doonaya inaad igu taageerto." Islaanta daadihinaysay programka yaa mar intay gabadha ku jeesatay waxa ay tiri: "Aabbaha miyaynan habboonin inaad guriga kula noolaato? Maxaa qasbaya arrintaaniti darteed in aad bannaanka u soo baxdo, goob kale aad ku noolaato, guriga aad kasoo tagto qasbayo?" Gabadhana si halhaleel hal mar waxa ay u tiri aabaheed intay ku jeesatay: "Aabba, haddii xaafadda aniga aan ku soo laabto, ma waxa aad doonaysaa saddex ruux oo hore sida aad u dishay sidaasaytoo kale anigana marka inaad ii disho?" Arrintu hal mar iyo jahwareer noqotay. Islaantii TV show programka daadihinaysa intay gabadha ku jeesatay waxay ku tiri: "Maxay tahay aabbaa sida aad ula hadlayso? Warkanna saamayntiisa ma garan kartaa oo kale? Maxaa aabbaha sidanit u leedahay? Sidoo kalena maxaa xaqiiqo lagu rumaysan karaa in aabbaha arrintaniti uu ka dambeeyey?" Gabadha waxa ay tiri: "Aabahayga waxaa jirta inuu igu soo hanjabi jiray, isagoo hooyo xitaa markaa igu soo farayay, in dad saddex ruuxa oo aragti ahaan markaa ay iskhilaafeen oo hore waddada uu marsiiyey in nolosha gebi ahaanba uu ka dhameeyey, in sidaasaytii oo kale markaa anigana markaa uu nolosha ii qoonsan doono, uu dhaafsiin doono dunida. Waa uu igu hanjabi jiray dhowr mar. Arrinta waxa markaa ay noqotay in ay kasoo darto heer anigu ugu dambeyn guriga aan kasoo tago," sidaasay tii dhahday. TV show programka yaa la duubay. Arrintuna maadaama aan markaasaytii la fasixin TV showga, waxa ay noqotay in tiimkii ka shaqeynaya TV-ga ay u guda galaan bal arrintaniti in ay jirto iyo in kale. Arrin si hooseeyaa dad loogu diray gobolka, maadaama isla gobolkaasiti ay ka dhacday. Waxaa jirtay oo lasoo ogaadaba in TV showga tiimkii markaa TV-ga ka tirsanay ee islaantu ay dirtay programkaniti daadihinaysay in ay soo ogaadeen in gobolkaniti Tamil Nadu muddo 4 sano ah ka hor, 2008-dii, in saddex ruux lagu waayey, laba ruux oo rag ah iyo ruux haweeney ah, in goob markaasiti Tamil Nadu gobolkaasiti meel ka mid ah lagu waayey. Arrintuna markaa ay jirto. Arrintanna waxaa markaa jirtay in ay xoogaha shock oo kale ay dhalisay, waxaana maadaama ay xaqiiqsadeen tiimka TV-ga in arrintu xoogaha ay jirto, 28-kii bishii shanaad 2012-kii iyo programkii soo daayeen, hawada ay soo geliyeen. Islaan yaa daawatay oo garanaysa qoyska waxaanayta lagu tuhmayo. Waxaa markaa ay noqotay in arrinta xoogaha ay ku jahawareerto kale. Islaantan boolisku u soo dacwootay waa ay garanaysaa qoyskaasiti oo idil. Ninkan lagu tuhmayo in uu fal dila saddex ruux u geystay, gabadhiisuna ay ku leedahay: "Aabba, saddexdaaseti ruux oo kale miyaa doonaysaa inaad ii disho?" Qoyskaas waa ay garanaysaa islaantu. Way u qaadan kari weysay. Si halhaleelayay boolisku ugu tagtay. Waxa ay ku tiri: "Arrintan maadaama isla gobolkan ay ka dhacday, qoyskana aniga aan garanayo, haddana iyagu ay isfarmuuqayaan, bal arrintan baaritaan ha lagu sameeyey," islaanta boolisku ku tiri. TV show programkii boolisku daawadeen. Waxaa markaa ay noqotay in su'aalo la isweydiiyo oo la isdhaho bilow arrintaniti waxa ka jiro xaqiiqa ah hala sii baaro. Boolisku caddeymaha waxyaabaha markaa ay helheli kareen ay aruuriyeen. Waxaana ay noqotaba in arrintii dib mar kale haddana ay usoo laba kaclayso muddo 4 sano ah kadib, saddexdaaseti ruux oo la waayey in la isweydiiyo bal halkay ku dambeeyaan. Maadaama ninkanna laga shakiyo oo gabadhiisu ay far muuqday, waxaa jirtay in isaga iyo haweeneydii xaaska uu qabayba in gurigoodii xilligaa wixii ka dambeeyey, maadaama baaritaan boolisku ay soo sameeyeen, in ay noqotay in xaafadooda ay isaga baxsadaan. Gabadha maadaama goob kale ay ku nooleed isla gobolka laakiin ay joogto wax ka baranaysay, waxaa markaa dhacday in iyada markaa Xoogaa lasii wareysto oo la dhaho arrintaniti sidee wax u jiraan, oo booliska in marka ay ku tiri. Booliskuna waxaa gabadhaniti u sheegto ay ku tiri arrintaniti waa ay jirtaa, aabahayga waxaa markaa jirta inuu dhowr mar igu hanjabay, isagoo hooyo xitaa markaa u sheegi jiro, dhihi jiray gabadhaada la tali, haddii kale saddexdaasiti ruux oo aniga hore aan ugu soo dhameeyey iga hor imaaday oo kale sidaasaytiyaan gabadhan ugu dhammaynaya. Arrimahan ay u wado jacaylkan ay ku waalanayso beenta ah ha iska dayso. Si gabadhan ay ugu sii xaqiijiso waxyaabaha aabaheed ay ku tilmaamaysa in ay run yihiin, waa ay soo kaxaysay booliska, waxaana ay keentay koob kayn ah oo gurigooda gadaashooda ah. Waxaana ay ku tiri booliska, halkan eriyadan hala qodo, waxaan tuunsanahay halkan inuu meydku ku jiro. Booliskuna dhulka yay qodeen goobahaasiti meeshii loo tilmaamay, waxaana ay noqotay in saddex qalfoof ay dhulka hoostiisa ka soo saaraan. Haatan waxaa xaqiiq noqotay in odaygaasiti sida laga sheegayaba dilaa uu yahay. Saddexdaasiti ruux oo booliska raq iyo ruux muddo 4 sano ay weysnaayeenna, waxa ay noqotay in ninkanitiba la tuhmo oo la dhaho caddeyn fiican oo dhab noqon karto yaabatana in ninkaasiti uu ka dambeeyey in saddexdaasiti ruux uu dilay. Waxaa markaa noqotay si ninkaniti loo soo qabto in boolisku bal ay shax kale u degaan, maadaama uu isqarinayay oo islahaa markaa maadaama arrimahaniti bannaanka usoo baxayaan waa inaad dhuumataa. Boolisku caqliyad waxaa marka ay u degeen in ay mar kale qof dad markaa iyaga ka tirsan oo kale booliska qayb ka mid ah in ninkan teleefankiisa ay wacaan, oo xilligaas laakiin boolis ahaan isuma sheegeen, dad shacab oo kale oo TV markaa ka tirsan iyo isugu tilmaameen. Waxay dhaheen TV show programkii aan aragnay oo hore marka aad u warantay, isla TV-giya dib kula soo hadlayo, si markaa maadaama gabadhaada ay kusoo farmuuqday arrimahaniti aad isaga beriyeesho, ka waran haddii program kaloo aniga aan kuu qabano oo cadeymaha wax waliba adiga aad ku faahfaahisa dhankaaga, wixii aad isku difaacaysana goobtaas aad kusoo bandhigto? Sidaas ayay ku dhaheen. Ninkan odaygana waxaa markaa uu isdhahay maadaama gabadhaada TV show programkii hore ee kugu soo farmuuqday, in TV-gu mar kale dib uu kula soo xiriiray, chance waaye, ka faa'iideyso. Odayga markaa waa uu aqbalay, waxa uu ku dhahay haye, programka noo ballamiya waqti waan imaanaya, si anigana markaa waxyaabaha aan ogahay isku beryeeli karo aan u sheego. Okay, boolisku waxa markaa ay noqotay maalintaas inay u sahlanaato in ninkaniti gacanta ay ku dhigaan. Waa la qabtay, waa la xiray, su'aalayaa markaa noqotay in baaritaano lagula dhaqaaqo. Ninkanna maadaama waxyaabo badan oo su'aalaha la weydiiyey, waxaa markaa sahlanaatay in ugu dambeynna markaa waxyaaba dhankiisa kasoo bidhaamay ay jiraan. Ninkan waxaa markaa uu ku warramo uu dhahay arrimaha gabadhaniti ay igu sheegayso gabadheyda in saddex ruux oo hore aan dilay waa sax. Weliba saddexdaasi ruux waxay kala ahaayeen nin aniga saaxiibkayga ah, yar dukaankayga ka shaqaynaya, sidoo kale gabadhiisa yaan dilay. Sababta aan u dilan waxaa markaa ahayd uu dhahay in aan doonaye in dahab odayga saaxiibkayga ah uu igu ammaanaystay in uusan dib iiga ceshanin yaan doonaye. Dukaan waxyaabahan qalabadan farniijarada lagu iibiyo yaa markaan lahaayuu dhahay. Dahab yuu ii keensaday maadaama waqti badan aan isgaranayn. Waxa ugu dhow dhahay odaygaasiti aniga aan dilay ee saaxiibada aan ahayn ninkan booliska soo qabteen uu ku dhahay. Odaygaas waxaa markaa maadaama waqti dheer aan isgaranaynay uu dhahay dahabkan waxaan u kaydinayaa gabadhayda in markaa mustaqbalka ay ku guursato yahay, maadaama aan doonaynin in uu iga lumo, sidaas ayuu dahabka igu keensadu dhahay. Waqti kadib yaa waxaa dhacdu dhahay in odayga gabadhiisa iyo wiilka aniga dukaankayga ka shaqaynayay xiriir u dhex maray jacayl ah, maadaama wiilka aniga dukaanka iiga shaqaynaya reerkiisa aysan ogoleen gabadhane oo saaxiibkayga uu dhalay. Waxa ay noqoto dhahay markaa saaxiibkayga isagoo garab siinaya gabadhiisa guurkan inuu dhaco uu doonayo in uu meher hoose intuu u sameeyey, aniga markaa gurigeyga intuu keenay uu igu dhahay intii waqti ha kula sii joogaan, dan anigaaba markaa nolol iyo waxyaabo kale markaa usii sameynayo. Gurigeyga iyo waqti joogeenuu dhahay. Waxaana markaa jirtay in xoogaha aan dabeecad ahaan markaa ay iskhilaafeen ayaa jirtay, oo gabadha ninkaniti la dilay uu dhalay iyo ninkaniti booliska ay qabteen oo ay wareysanayaan oo dilka geystay. Waxaa jirtay in dhowr mar markaa ay iskhilaafeen oo odaygaasiti si xun ula dhaqmay. Odayga waxaa jirtaba in oo gabadhaniti lagu ammaanaystay in gabartiisa oo hore ay kaga tagtaba dabeecadda qallafsanaanta uu ku dhaqmaayo, in aysan isku hagaagsanayn oo dhib badan ay ka tirsan. Gabadhiisi yaaba ka tagtayba, gabar uu saaxiibkiis ku ammaanaysto xagguu markaa geenaya? Waxaa markaa dhacday in ninka odaygan intii booliska ay hayaan saaxiibkiis marka uu soo booqday guriga, waxa uu arkay gabadhiisa oo guriganeeti ku dayacan oo dhibaato badan ay ku dareemayso. Way u dacwootay xitaa, waxay ku tiri: "Aabo, aabo, saaxiibkaaga anaga si hagaagsan noolaama dhaqma, anigii ninkeyga dhibaato badan ayaa markaa ka tirsanaynaa. Waxaan markaa doonayaa nolol tan dhaantay in markaa noo raadiso." Odaygana maadaama gabadhiisa uu dhibsanayay waxyaabaha markaa ay dareemayso, waxaa markaa dhacday in ninkan dilka geysanayo ninkaasiti intuu markaa uu u imaaday uu ku dhahay: "Okay, gabadheyda maaniho maadaama dhibaato hadda ay kaasoo tirsatay," odayganiti Morgan yaa la dhahayaa ee booliska gacantii ku hayeen, "dahabkayga dib iigu soo celi, sidoo kalena markaa gabadheyda waan kaa kaxaysanayaa," si caralayo markaa ku dhahay ninkaa kale. Ninkanna Murugan maadaama dahabka uusan dooneynin in laga qaato, waxa uu sameeyey ku dhahay: "War saaxiibkayga, u isdeji, arrimahan gabadha ay tirsanaysana waa la xalinayaa, anigu waxaa waaye qof xun maahi." Waa uu dejiyey sheekada, isagoona markaa ka dalbadaba in uu xoogaa xaaladda ay dejiyaan oo ay wada fadhiistaan. "Cabitaan yaa kuu soo diyaarinaya," uu ku dhahay. Waa uu baxay, cabitaanku xoogaa sun ugu soo daray, sidaasaytii uu ku qaarajiyey saaxiibkiis ninkaneeti Murugan. Waxaa soo haray gabadha iyo ninka markaa xiri isqabeen oo guriga ku noolaay. Sidoo kale markaa ninka gabadhan qabana waxa markaa uu ka shaqeeyaaba odayga dukaankaneeti furniture-ka iskale ee arrintaneeti dilka geystay ayuu u shaqeeyaa. Odayga maadaama uu dilay saaxiibkiis, dahabkana uu haysto, haddana waxa uu ku fikiray in gabadhana markaasi uu u dhammeeyo si arrintaba uu meesha dhan kaga saaro, dahabkana isaga keligii marka uu la wareego. Gabadhii uu qabtay, isagana sidoo kale markaa waa uu shirqoolay oo sun yuu siiyey, sidaasaytii ku dilay. Wiilka markaa xoogaa waqti yar yuu ka dambeeyey. Oday wiilkii dukaankiisa ka shaqeynaya ee gabadha qabay uu ku dhahay: "Ma ogi gabadha wax ku dhacay, waa la weysan yahay," oo kale uu dhahay, si inuu arrinta kala xun yahay oo kale, gabadh inay maqan tahay uu muujiyey. Muddo kadibna waxaa dhacdaba in ninkaneeti Murugana uu u dhameeyey inankii dukaankiisa markaa ka shaqeynaya. Saddexdaaseyto qof yuu dilay. Waxaa markaa ay noqotay uu istusay in arrintu haatan markaa xornimo ay u jirto, dahabkana sidaaseyto uu kula wareegay. Islaantiisa koley waa ay la ogeyd, waayo marar badan yuuba ku hanjabi jiray, uu dhihi jiray: "Gabadhaada u sheeg haddii arrimaha ay igala hor imaanayso ay dhaafi weyso in jacayl iyo waxyaabo maalaayacniya ku indha adeegayso, iyadana sidaasaytii oo kale saddexdaasaytii ruux sida aan u dilay yaan u dilayaa," oo kale. Booliiskuna waxaa markaa ay noqotay maadaama ninkan cadeymaha ay ka aruuriyeen in arrinta maxkamadda ay u gudbiyaan. Waxaana ninkan xukunkiisa marka uu noqday muddo sanooyin xabsi marka inuu la kulmo. Arrintan sida ay kula muuqato, qaabka aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay haddii ilaa dhammaadka qisadaniti aad nala soo gaartay. Haddii aad channelka ku xiran tahay, waa mahadsan tahay sida muuqaalada aad ilaa heerkaniti u soo gaarto. Fadlan nagu dhiirigeli in muuqaalkaniti aad like garayso, share garayso. Haddii aadan ka mid yihiin bahweynta channelkan ku xiranna, maadaama dhammaadkaa soo gaartay qisooyin sidaasiti sidaan oo kalena marka aad jeclaysan karto, si marar kale aysan kuu dhaafin, waxaan kugu dhiirigelinayaa in channelka aad rukumato oo qaybta subscribe-ka aad ka mid noqoto, channelka aad kusoo biirto, si qisooyin kale oo in sidaan oo kale u xiise leh halkanita aad ugu daawato. Waad ku mahadsantahay mar kale daawashada aad ku bixinaysay muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xigayaa noo balana.